Leedahay oo raacana cid loogu talagalay, raacana cid loogu talagalay, marti sharafta iyo ciddii
Madaxdu halkay fadhiisataa? Madaxdu halkay fadhiisataa?
Isuginaad waaniga wada caaqina we waa sidaan anigu u fahmay, waa ii sharixi doontaan haddii ay jirto wax iga saraay.
Horta Sideedaba su-aasha kuudi, madaxdu halkay fadhiisataa?
Dee madaxdu waxay leedahay wajahadaha hore ku fiican tahay.
Ah, siida markaa waa caadi.
Ha, marka markii sidaan anigu u fahmay in maxaan ku dhahday kuraastan marka horeba la diyaariyey oo ay magacyo ku qoraayeen oo meeshay maxaan ku dhahday marti sharafta meesha soo booqatee inoo timiye lasoo casuumay, wufuudda lasoo casuumay meesha fadhiisanayso, meesha madaxdaadu fadhiisanayso, meeshay maxaan ku dhahday dhaqankaagu fadhiisanayaan, yacni inay qaab noocaasa ay horta u kala loo soo kala saaraan anigu u fahmay, waa sidaan u fahmay. Markaa waxaa dhici karta maaragtay taa weyn maaragtay dib baynu ugu noqon doonaa, waxaynu wax ka weydiin doonaa dadkii soo qorsheeyey.
Markaa ma Waxaad leedahay kuwii diyaarinayay baa cambusay suldaanka oo lagu soo beliyey.
Dee Inaadan haayo sideedaba ninka la Cabdiraxmaan madaxweyne waxa maba oga soo ma ogid, waxa waa la sii diyaariya, dad baa ku shaqa leh.
Kuwaasaa lagu soo beliyey leedahay Ha la sii diyaariyey marka hore yaa soo dhibay qofka dadka diyaarinaya kuraasta? Marka waan ognay taa kuraasta lambar loo sameynaya qofka magaciisa lagu qorayo.
Haa walaal, guddi.
Laakiin faras one baa la soo sheegay halka suldaanka la fadhiisinayo, La cabusayo, dadka la dhex gelinayo.
Sax. Ha, niyo horta guddida qabanqaabada iska lahayd waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah maxaan ku dhahdaye maayirka, maxaan ku dhahdaye magaalada oo maxaan ku dhahdaye isna guddoomiye degmada adee guddoomiyaha degmada ee maxaan ku dhahday macnaha raggan meesha ka mid ah ee sida maayirka, guddoomiyaha degma, yacni guddoomiyaha gobolka ama maxaan ku dhahday meesha markaa la joogo. Laakiin maanta qaabkan ay u lahayd shan nin baa waxay wuxuu yidhi shantii nin ay la shaqaynayay markuu hadlayay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi madaxdii ila shaqaynaysay, macnaha wuxuu halkan kaa tusaysaa degmooyinka ay ka kala socdaan, siday qaabkay u socdaan. Horta ciddaasaa ku shaqa lahayd dee madaxweynuhu iyo shaqo kuma laha waxan markay runta ka hadalla dee. Marka horta cambusaada waxaa keenay wuxuu ka yimi sidaan aaminsanahay.
Madaxweynaha waxaad leenahay
Yar baad hadda noo difaacaysa cambaha ah.
Maya walaal, mama difaacayo horta, dhegeyso.
Suldaanka iyo madaxweynaha suldaanka
Wixii walaala si Caadifad la'aan ayay ku qurux badantay moogtay, markaa bal yara dhegeysta horta.
oo madaxa ah.
Suldaanka iyo Shiine Cule keebaa muddaa in xagga hore la fadhiisiyo?
Niyow anigu sidaan qabo suldaankaa mudnaa.
Diidaa markaa.
Ha, suldaankaa mudnaa. Sababtoo ah suldaanku de waa madax dhaqameedkii Somaliland ninkii ugu sarreeyey. Dee Shiino Culeyna lama sinna markaan runta ka hadlo. Bahashana in baa laga been sheega ama qurux badnaa. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay qaladku inuu ka yimid dadkii ama oo salaadiinta xagga dambe fadhiday oo salaadiinta xagga dambe lagu Mudiga yara.
Maxamed anaa hoos yar bisinkaa saaran.
Ee, joog joog, bisinka waa halkanaa soo saaraya, joog adigu.
Reer Sugle hadalka siiya.
Niyow horta Ciro iyo sida niyow in badan baa aabahasha ka arkayseen Ciro iyo Muuse. Runta markaan aan idiin sheega, xitaa anigu qofka biniaadanka hadalkiisaan aan akhristaa. Ninka la idhaa Muuse iyo Ciro wax gaara bay ayay wax iskaga ogyiin markaan bahasha falanqeeyey anigu ilaa bahasha runtaa laga sheegaa moogtay. Waayo hadalka waxaan eegayaa Muuse oo mar walba uu ku hadlayo, hadalku shalay ku hadlay iyo hadalku hore ugu hadlayba waa nin doonaya inuu maxaan ku dhahday way jirtaa calan casluinta badan waxay iska leedahay maaragtay liqaafay iska leedo bahasha iyagoo xaggan u wada xagga kale u dhigaan markay doonaan. Laakiin Muuse waxaad moodaa maaragtay inuu bedelay sidii ay u socdeen iyo balaneerikooda hore inuu wax ka bedelay oo uu doonayo Cabdiraxmaan inuu maxaan ku dhahday dhinaciisa kasoo muuqdo oo uu kasoo agdhowaado oo reerkiisa u soo dhaweeyo oo aad moodo bahasha in meel kale wejiga loo saaray. Markaan anigu runta sidan u fahmay, Cirana wuxuu wadaa in qaabkii hore ka bedelan oo ah ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahday Muuse macaaridka hongool faraarana buu iskaga qaban jiray, maxaan ku dhahdaa wuu iska ilaalin jiray, difaac buu ka geli jiray. Waxaad moodaa Ciro inuu intuu tiyo wixii oo dhan bedelay uu leeyahay. Hadalka meesha kole ku jiray ee aniga ii muuqday waxaa ka mid ahaa waxaanu aqoon u leenahay halkay dowlad, waxaan ognahay buu halkay dowladnimada. Anigiyo Muuse, hadalka u fiirsada, anigiyo Muuse waxaan ognahay ragga waanu yani waan ka xoggaansanay buu yidhi.
Waxaanu ognahay, bal hadda hadalka u fiirsada, halka ay dowladnimada Soomaaliya ka qaldantay. Haddii annaga aa wax nala qabataan, waxbaanu idinla qaban doonaa. Hadalkaa u fiirsada. Mid kalena aadna waxaan ugu mahad celinayaa, maxaan ku dhahay, dhalinyarta reer Puntland iyo maxaan ku dhahday dowladoodaba oo Somaliland aad moodo sidii hore inay isaga soo dhawaadeen.
Waynoo dabaaldegeen.
Waynoo dabaaldegeen 100%, 100%. Marka iyagana waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay, maaragtay, walaalayaal, garabkiina aanu nahay mar kasta in la isu soo dhawaado, ummaddu isfahanto oo dad walaalaa baynu naho, wada dhashay oo derisa, waxba maaragtay ma kala nihin. Marka haddii aa maxaan ku dhahday idinkuna aa bedesheen sidii hore u dhaqan iyo habdhaqankiini hore aa bedesheen oo in la isku soo dhawaada, la isu soo dhawaada aa ka shaqaynaysaan, ummadda reer Somalilandna taa iyo mid kasii fiican ayay ka shaqayn doontaa. Isfahanku waa shay qaaliya in dad Soomaaliyeed maalin walba ay
Weydiinayaa, waryaa Hawd, Puntland maxay Somaliland u tari kartaa aan ahayn inay Khaatumo sii fogeyso, marka runta laga hadlo?
Walaal, waxay u tari kartaa, markaan runta sheego, horta kow meesha waxaa isku duldilayey Khaatuma, waxaa isku duldilayey, markaan runta ka hadlo, meesha Laascaanood cid kale iskumay dilaynin, Puntland iyo Somaliland baa isku dilaysay.
Caqil Maxmed, dee ninkani horta mawduuci Liibaan wuu ka bodboodayaa. Abti, ninkaaga rasul xalay tole aan lagula soo hadlay, ma ninku xiga nin baa kaa xigaa lagu yiri adigan mawduuc Liibaan ka hadli lahay.
Niyo walaalo, taliibaan horaan anigu maaragtay, taliibaan horaan u caddeeyey oo markii saa loo xidhayba waan caddeeyey, anoo halkan joogaan caddeeyey oo maxaan ku dhahday aan ka hadlay. Soomaaliduna waxay ku mahmadaa afxumo colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tirto. Oo maanta dee madaxweynaha haddaan caayo, intii iga dhacday, maxaan ku dhahday, markii ugu horreysaba cadhadu iga yeedhsiisay ha igu ekaato, sababtaa qofka mar walba haddaad caydo waxba soo kordhin mayso. Afxumaduna waa shay fiican maaha. Marka haddii aan ka gaabsaday inaan maxaan ku dhahday afxumo ku kaco oo maxaan ku dhahday madaxweynaha dee aan aflagaadeeyo, ha u arkin inaan maxaan ku dhahday arrinta Liibaan isdhaafdhaafinayo.
Iminka waxaad nagu tidhi Muuse iyo Ciro wax gaara bay wax iskaga ogyihiin. Markaa waxaad leedahay lawanow Muuse siduu maamulayo, Ciro muu soo dhaweysanayn, cidna muu soo dhaweysanayn, in Ciro talada Muuse qaata maslada.
Niyow, horta marka ugu horeysa, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi maanta xil ma hayo. Runta markaan kuu sheego, waa madaxweynihii hore. Madaxweynahana waxaan jecelay qofka dee marka hore kursi baynu ay mucaarid baynu hayno, kursi baynu ka riixanayno, laakiin maanta wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro. Anigu qofka caayana idabdarraan u arkaa. Markaan runta idiin sheego, in la caayo maaha. Qofkanu xil ma hayo maanta, waa kula mid Caaqil Maxamed iyo Muuse. Maanta waxay ku kala duwan yihiin inuu madaxweynihii hore un soo maray. Runta markaan idiin sheego, sabab lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo ama la yidhaha maxaan ku dhahday cid buu afka dhegta wuxuu saaraya, haddii uu madaxweynaha ka dul dhawaaday uu yidhi shalay haddaynu ismucaaridayno adigu mucaaridaysa, anigu wejiga weji ka duwan baan hayaa, anigu inaad ceebsi ma arko. Way jirtaa anigu Cabdiraxmaan waxyaaba aan ku saluugsanay, xaqiiqda markaan idiin sheego.
Weligaa Muuse dhegta wax loo saaray miyaad aragtay intuu madaxweynaha?
Niyow, markaan runta kuu sheego, Muuse xataa qofka haddii la isidhaa dhegta wuxu saar, Muuse qofka wuu kala tuuri jiray. Horta dhegaysta, laakiin ninkanu isagaa caddeeyey, yidhi niyow dee diblomaasi baa doorateen, kaasaanan idinku taageeraya. Anigu waxaan qabaa Muuse habdhaqankiisii hore.
Dadka dhukur leefleefaya kasoo dhigo, kusoo gaabi dooda.
Awuubana dawakhiye, dawaquuba naga dhigaya nagnag badana.
Aan soo gaabiyo, in badan baa haysateen oo maaragtay.
Reer Suulaa, reer Suula waa noocaas.
Ha, aan soo gaabiyo, anigu waan soo gaabinaya.
Dhaqdhaq lahayn oo ma lahayn adeeraha la dhul.
Horta sidoodaba hablaha iyaga waxaan kula talinayaa, ilma adeeryaal, seeflaboodnimada.
Madaxweyne iyo dadka Tag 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 baa.
Ina reer Sugulaa buu shalayto dilay Ciro, lugaha ka jajabiyey, orodoo isu soo xabaal waxba.
Inaan ruuxaanta horta iila sugo, aan hadalkayga soo gaabiyo, hadalkayga aan soo gaabiyo.
Dowladda laangaabiyada markaa adiga iska tag.
Horta adigu ma kuwa Itoobiyaanka, ma Etoobiya dadka jooga walaal, calanka Somalilandba ma dul sudhna, calan Daarood iyo wax sii kala sarreeyaaba dul sudhan. Adigu eriyadaa ka tali, inta calanka wada haysataabaa isku dilayso is haysataba, maxay tahay waxaa?
Horta war baan idin hayaa. Qolkani maaha kii laga niikinaya maaha. Annaga dhukur waa noo dhukur intaa. Wallaahi reer Suul ahaan iyo deegaan waa ehel ahaan baa kugu dhegaystay, dhulkan kaa taagila dhir kaa taagay malaa dhir madag.
War war caaqil waa
Aniga waxaa isdhaafiyey, waxaa aniga isdhaafiyey qof caadi mu hayno dashana waabuu qumanaa, laakiin maanta wuu qarribnaa.
Haa, wareer wareer.
Dee dhiirana luuqa in adeer isu kala galaan, in adeer In adeer, wallaahi luuqa isu galaan oo luuqa laguu soo gelaya, lagu odhanaya maxaa khaldan, maxaa khaldan, maxaa khaldan? Annagu ma ilaa iyo qiyaami baanu ku jiraynaa? Maxaa khaldan? Dee waxa khaldan baa khaldan.
WhatsAppkaygu waxaan u tuuray Habar Yunis baan u tuuray markay
War haye, bal in yar haddaba anna aan yar u socdo bal.
Ceelgaalo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Way dee haye, waa laga soo reeyaa. Waxaan siinayaa house in
Waar ma halkaa ma ka qaataa?
Hadhii rood si wad ku soco.
Balaag inaadeer, mid baan idiin sheegaya.
Cunti baa ku siinaya walaal.
Codjow, inaadeer iga raallahow. Horta mid baan idiin sheegaya. In maadeer reer maanta ceeb baa dhacday. Ceebta dhacday waxa weeye ummad deme 18-ka mayna maanta mayna araga malaa berri bay tahay, taariikhda naga qaldantay. Ilaw ko saacado marna dib loo celiyo, marna hore loo celiyo. War mana ayaamina caynkaasa noqdeen.
Adin adar, waan salaamayaa, ku soco. Waan yaabsana, waxaan sidhi meeshii soo dal isbedeshay.
Odaygii la odhan jiray, odaygii la odhan jiray.
Awowgay waa tuurteen, awowgay xaga u tuurteen.
Ha, waa
Aniga waa abtigay, aniga waa Xirsi Ismaan baa ka qolka la hayay caaqilka iyo aniga waana dhalay. Weliba aniga reer Sugnaaysi dhalay, abtiyaasha ninkaasa nagala joogay. Waa sandaradii Habar Yunis bay ahaayeen. Dee maanta Liibaan dhan bay ka wada mareen. Marka run laga hadlayo, waa baaxadda hadday kacdo oo Xirsi Cismaan kaco, Habar Yunis waa kicileen, laakiin way ka aamuseen. Markay ka aamuseen, de aniguna markaa waxa noqonaya 47 buu ka soo qaatay, 51 buu meega dhigay. Babababa Soomaalidii loo turjumi jiray, Soomaalidii la cuni jiray, Soomaalidii la silsi jiray, Muuse Bixii gabayada kugu dari jiray, dagaal baa laydinka dhargeedayay, wixii balaayadii habhabtii mayna arag. War mayna arag khudbadii qaranka ee la jeedin jiray. Maanta Cabdiraxmaan Cirro kuma hadal. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay war ma ummadda ka hor dhaqaaqno, waxba ma wadi karno. Muuse nala yaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadoo dhan baa yaabtay. War mu waxa la yidhi, war Cirro hadalo, hadalkaaga qodobee oo waxqabadka ku dar oo jabhadihii ku dar oo SNMta 1 2 2 ha kaga bixina, ku hako ina taariikhda leena waa intaase, ku hako, ku joog. Waxa ku iri war hadalkaaga mawduuciye inan yar baa hordhigay saasuu warqa balaag. Xitaa markuu heesaa tirinayo oo Muuse Bix waa kii meega ka daba qaatay. Muuse Bix baa habeen hore yidhi hees macano qaranka loo soo qaado ee Mustafa Dollar qaaday baa jirta. Isna waa ki yidhi heestii Gujis uu qaaday baan tirinayaayo. De Muuse Bixi wuu inoo dulumiyey, kana wuu inoo cantutubay. Markaa adeerkeen ilan aakhire lama joogo oo aakhire maanta uma soconno oo de Ilaahay baa goortan tegine in maadan rayaan daruurnimo taa halkaas hadda laiskugu hiliyaayo la odhanaya war xabaal bixita kamar wada ninkan hala aase. War Muuse iyo bahalkii Cabdiraxmaan waa labadaba waa inoo adeeray, labada nin aynu kala saarno. Cira Muuse ma tallaabo gaari karo oo ma hadal gaari karo oo ma sharaf gaari karo. Cira waa ina ceebeynaya, sababtoo ah maanta marka se bahalkii loo soo saaray, dee waxaan ku uri dad aan labisnayn, dad aan tababarnayn, hab dhaqankii ciidamadii oo kala garan la'ay oo mar walba oo ciidan mara Muuse Bixi ba dhegta u ridinayay, ayuu u ridinayay. Muuse Bixo intaana igu caawi. Muuse Bixi meel madaxweyne hore ahayna sharaf la mudnayn, muxuu kalba dhegta ka hoos dhiganayaa? Oo ninka dhegta ma culay buu, nin culay baa loo mariya ninkan oo mudhaga culusi oo ciidanka iyo indhaha iyo dhegihii baa iska raacay. Ilmaada rabid baan idiin sheegaya. Maanta waad ogeydo Shino Culay oo yidhi Isaaq waan ka cararaa, oo Isaaq markay shan igu soo yaacdaba suldaan suldaan mano way yidhahdaan majeertana shaha igu dul cabaa, waxa looga yaacaa tirsiin. Haddana meel waa nin reer Somaliland, waa nin Sanaagdega, kama xumin, ha yimaado dalkiisa buu yimi. Laakiin in isaga inta lagu beego gadaashiisa 5 mitir la dhigo suldaankii, isna hore la mariyo oo sharafta la kala siiyo, ninba ninku ka horeeya wuu ka tital sarreeya. Maxaa brunta isuu sheegaya? Muuse Bixi halkii meel la dhigi karaa safka dambe Cabdiraxmaan Ciro maa la dhigi karaa? Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha maa la dhigi karaa? Xog wasiirada horeeya, waxaa ku xiga ee agaasimayaasha, barasaabyada ku xiga, agaasimayaasha ku xiga, saasay ahayd. Laakiin suldaankeeni waad ogeed. Waxaasna waxaa loo bareeraya xumaanta iyo cadaawadda uu Cabdiraxmaan Cire isleeyahay ciidan kale ka jar, midna xidh, midna bahdi, oo Ilaahay rasuulkiisugu og waa la ogyahayoo maanta sharaf maanta noo qumani ma jirto. Liibaan waad ogtahay oo maanta 6 bilood baa loo jaray, war ma haysaan. Toddobadii bilood, toddobadii cishe way u dhammaadeen. Ama saaka in la maxkamada yaabaheedo toddoba kale loogu dhufto, ama automatic bu 6 bilood ku qaadan sharciga Somaliland. Qof aan la soo xidhin ma jiro, qof aan wax kala garanayn ma jiro. Shalay baa ka eekeen saaka rumaankii 6 bilood automatic buu qaatay, ma dheeraana loo gudbiyey. Maxay taasi kaaga dhigan tahay? Inay Habaryonis ma axlaha, ma axlaha. Carabta markay dharagto inta dhuusada wax kasta bay tiraa ma axlaha, maxaa ka wacan dibrada caan ka qabsata. Annagu waanu dharagnay haddaan Habaryonis kursiga qabsanay, adeerkay baa noo fadhiya.
Adeer, nin iswaali karaa oo habaroon cidagelina ma jiro. Ninkaas Sacad Muuse waan ogol lahayoo dantiisanu xalinayna. Imanka Ilaahay baan ku dhaartay, so nin Garxajisa ma ha liibaan carar isagoo Garxajisa mu habar walla xidido xididnima lagu sii dayn laha oo wax la odhanayo dantaasi kicin. Laakiin muxuu noqday? Habaroon isla xoolaas kaga tiri maayo, dee Cidagalana kama sii daranba. Istimaan didna xaqdan didin, labaduba waa laisku qaada. Se waxaad garateen maaha waar ilmaadare meesha Cidagala de sharaf anugu ma garanayo Cidagala maniyo ma habeenkii bay ducaystaanoo arsaaqada miyirka iyo maanka iyo waxan baa ku badan.